Waxaa maanta si rasmi ah u furmay tababar ay markaasi ay ku casuuntay dowladda Qatar saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo Qatar u jooga seminaar tababar ah. Tababarkan ayaa waxaa markaasi bixinaya ciidamo ka tirsan asluubta ee dalka Qatar. Waxaa lagu baran doonaa habka xabsiyada iyo weliba sida markaasi maxaabiista marka ay xaalado ay ku yimaadaan sida loo badbaadin karo. Tababarkaas ayaa waxaa furay taliyaha qaybta ee xabsiyada ee dalka Qatar. Waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo u jooga Qatar labada maalmood ee tababarka inta uu socdo in ay ka faa'iidaystaan khibrado kala duwan. Waxaa madasha ka hadlay taliyaha qaybta xabsiyada ee dalka Qatar, isagoo sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in wafuud heer caalami ah oo markaasi ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya ay halkan ay soo gaaraan. Waxa uu sheegay in la joogteyn doono tababarada noocan oo kale ah si markaasi ay isku dhaafsadaan khibradaha labada ciidan.
دولة قطر ترحب بكم مرة أخرى في المؤسسات العقابية والإصلاحية، وأتمنى لكم إن شاء الله الاستفادة من هذه الدورة، وإن شاء الله أنكم تقضوا أيام جميلة ممتعة معنا في دولة قطر، وإن شاء الله أن نكون في آخر الدورة أن إحنا قدرنا أن نوصل لكم معلومة تستفيدون منها.
Gaashaalo dhexe Khaliif Warsame oo ka socda ciidanka asluubta Soomaaliya islamarkaan horkacayay wafuudda ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah uu maanta u furmay tababarka, islamarkaana maalmaha ay joogaan dalka Qatar ayay waxyaabo markaasi ay ka faa'idi doonaan, wixii khibradna ayagana ay ku biirin doonaan taliyaasha ciidamada ee dalka Qatar.
Waxaa saaka noo furmay barnaamijkii tababarka seminaarkeena. Waxaan si wada jir ah u wada furnay taliyaha qaybta xabsiyada ee dowladda Qatar. Waxaan rajeynayaa inay noogu dhammaan doonto si sharaf leh. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa ee dalka Qatar.